Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadle isugu keenay madashan bilan ee boqoran. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa maanta oo ay jimco tahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Axmed Cabdi Dheere, iyo wafdidan uu hogaaminaya wasiirada iyo guddida fulintuba ay ka mid yihiin, oo aynu ku soo dhoweynayno degmada Ceelafweyn. Si qalbi furan oo gacmo furan ayaynu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, degmada Ceelafweyn ku soo dhowow. Mudane guddoomiye, shacbiga halka fadhiya oo reer Ceelaf Weyna oo muddo dheer halkan kugu sugayay maanta si ay kuu soo dhoweeyaan oo ay magacaaga iyo muuqaaga iyo codkaagaba u maqlaan, oo ay jacayl u taagnaayeen halkan oo ay jimcihii soo tukadeen, ayaannu ka xisbi gobol ahaanna ku faraxsannahay sida ay kuu dhegaysan doonaan, hadalkaagana ay dhagaha ugu raaricin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waa aamin. Hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba anoo ku hadlaya afka gobolka Sanaag idinku mahadnaqayaa shacbiga degmada Ceelafweyn sidaa runtii xisbigiinna Kulmiya u jeceshihiin, sidaa u soo dhowaynaysaan. Insha Allahu tacaalaa guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha degaanka oo 11 musharax halka Kulmiya uga sharaxan tahay, xildhibaanada golaha wakiilada ee halka ka sharaxan, inaad codkiinna ku ururisaan oo aanay xildhibaanadaas idinku soo dhicin. Degmooyinku way tartamayaan. Garadag cid baa ka tartamaysa, Ceelaf Weynna cid baa ka tartamaysa, Ceergaabona cid baa ka tartamaysa. Xildhibaanadaa idiin tartamaya, reer Ceelaf Weynow, yaana idinku soo dhicin. Codkii laydinku yaqaanay siiya oo ku soo saara si ay golaha baarlamaanka idinku matelaan. Si gaara waxaan ula hadlayaa haweenka iyo dhallinyarada. Dalad Shira Faarax oo bahda haweenkana u sharaxan oo xildhibaanka keliya ee dumar ee xisbiga Kulmiye gobolka ku jirtaa, oo halkana codsiyo badan shalayna aad soo dhowayseen, annaguna waxaannu idinka codsanaynaa inaad si gaara isha ugu haysaan oo codka isla barbartaagtaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddoomiyuhuna masaafadaa dheer wuxuu u soo maray si aanu maalinta kambeynka idinka mashquulin, inuu idin soo maro oo danihiinna iyo duruufihiinnaba arko ayuu halka u yimi. Wuuna idin dhegaysanayaa insha Allahu tacaala, wuuna idinla hadli doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leh wafdida uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, maayarka degmada Ceelafweyn, cuqaasha, odayaasha, dadweynaha reer Ceelafweyn dhammaantood, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, weliba haweenweynaha reer Ceelafweyn dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha badnayd, iyadoo weliba aanu ka cudur daaranayno inaannu ku soo beegannay maalin jimco ah oo rabadaana, weliba labadii duhurnimo. Waannu rajaynayno haddaannu wakhti ku habboon iman lahayn inaad wacdare intaa ka weyn dhigi lahaydeen. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Ilaa maanta markii aannu soo gallay soonaha gobolka Sanaag ilaa Gar Adag, waxaannu dareemaynay firfircooni, soo dhoweyn, kulbiyanimo, calaamaddii Kulmiye, nolol, waxbaa indhaha iyagu arkayeen. Weliba aniga gaar ahaan aad bay ii farxad gelinaysaa, maadaama aan ahay wasiir reer Sanaaga oo dee saaxiibadayda ila socda waa u faanayaa sida dadka iyagu noo soo dhoweeyeen. Arrintaasu aad bay ii farxad gelinaysaa. Intaa markaan mahadcelin kaga tago, waxaa maanta mahad Ilaahay ah oo wax Ilaahay loogu shukriye ah inaannu joogno Ceelafweyn oo nabada oo xareeddu jiifto oo isku dhex jirta oo wada fadhida oo wada jir noo soo dhoweysay. Wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeye.
Ceel Afweyn awalba Kulmiyay ahayd, 70% Kulmiyay ahayd, 30kii hadhayna maantuu raacay. Mar haddii afhayeenkii beelaha Sacad Yoonis ee Caydiid halka kaga dhawaaqay inuu Kulmiye yahay, waa israacday. Halka tabashooyin baa laga soo jeediyey. Horta adduun baynu joognaayo, isku dhammaansho ma jiraan. Mar walbana waxa la hayo iyo baahida taal waxaa badan baahida taal. Annagu waxaanu isleenahay xukuumad ahaan shacabkiinu marmar nooma idinma garaabaan. Waxaana u leeyahay idinma garaabaan waxa weeye, horta xukuumadda Somaliland xukuumad la ictiraafsan yahay maaha. Bangiye adduunka oo ay amaah ka qaadataana ma jirto. Gebigeeduba dekadda Berbera inta ka soo baxda bay dalka ku maamushaa, oo 28-ka bisha mushaharka ku bixisaa, oo waddooyin ka dhistaa, oo mushahar ka kordhisaa, oo ciidamo ka qortaa, oo dalka ka difaacdaa, oo adduunka xisbiya ka samaysay oo ka badhaadhisay. Waa intaa. Marka naloo eego waxa aanu qabanno iyo waxa na soo galaa, waxaa muuqanaysa inaannu dadaal weyn qabanno. Halka xukuumaddu beri dhoweyd anigu waftigaa ku jira waxaanu joognay 5 bilood. Dagaal baa wuxuu ka dhacay markaanu halka ka tagnay Shidan. Qolyihii reer bari waa nala soo hadleen, waxay reer Ceelaf Weynba waa la tagaay, maxaa innaga naloogu iman la'yahay? Reer Ceel Afweyn miyay naga fiican tahay? Waxaan idin dareensiinayaa inay jiraan degaamo dalkan ka mid ahi oo idinka idinkuuya oo le war dawladdu siday Ceel Afweyn wax ugu qabato maxay wax noogu qaban weydi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta mar labaad. Iminkana ujeeddooyinkii wafdida aanu u soconnay waxaa inoo akhriyi doona ama inoo sheegi doona guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu kaga tegayaa hadalka musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee maanta halka fadhida. Waxaan u sheegayaa walaalayaal, waad aragtaan 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa, maalmihii khayrkaa lagu jiraa, laytal khadarkii baa lagu jiraa, ciidihii baa lagu jiraa, haddana masaajidana waa ka nimi, guryahayagiina waa ka nimi. Waxaanu halkaa u maraynaa sidaanu naf iyo maalba idinla qaybsan lahayn, sidaad u soo bixi lahaydeen iyo saanu idinku helin lahayn ayaanu maalmaha adag halkaa u maraynaa. Guddoomiyaha ay soo wacay maalinta dhawaadaanu soo baxayno wuxuu yidhi diyaar garow. Waxaan war guddoomiye 10kii dambaa lagu jiraa guryaha xaafadaha lagu ciidaaye, maad bacdal ciidka inooga dhigtid. War hadalka iska daayo buu yidhi, gaadhiga soo fuul, amar baad qabtaaye. Marka xilligaa waxa guddoomiyuhu halkaa u marayaa waa hiilkiina iyo soo saaristiina. Hadalka waa badiyey, waa idin salaamayaa reer Ceel Afweyn, waana idin mahad celinaya mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.